Gudoomiyaha ururka naafada Somaliland Daahir Xaaji Jaamac Diiriye oo xafiiskiisa maanta shir jaraa'id ku qabtay ayaa waxa uu baaq u diray xukuumadda Somaliland oo uu sheegay in xilligan ay wax ka qabtaan naafada Somaliland oo dayax fara badani ka muuqdo. Gudoomiye geesta kale waxa uu ka hadlay warqadu dhowaan u gudbiyey gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda mudane Sharmaake Axmed Maxamed Geele Dacar oo uu sheegay inaanu ka haynin weli wax jawaab.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan halkan ka salaamayaa oo kale ciddii annaga wax noo qabatay urur ahaan oo uu ugu horeeyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo iskaaga garab taagay. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, marka hore ururkani miisaaniyaddii sanadka laguma darin, mid horena kumaanaan jirin. Baaqa madaxweynaha u diraya waxaa weeye, madaxweyne, inta 2020-ka la gaadhayo wixii noolaada dee hore baanu dayacnay, naafadu horeba u dayacnay, dayac badan hore way qabtay. Maantana waxaanu madaxweynaha u diraynaa baaq iyaga oo ah, madaxweyne, kabka qaranka in wax nalaga sii siiyo. Wasiirka wasaaradda maaliyadda waxaanu leenahay kiradii xafiisyada in iyo baahiyaadkii asaasigaa si aanu isaga daboolno waa in laga bixiyaa. Waxaan kaloo ka hadlayaa halkan waxaa jooga 10 xubnood oo aan magacooda ururkani u geeyey hay'adda shaqaalaha oo aan u geeyey Sharmaake Geelle. Sawiradoodii waan hayaa, magacyadoodii iyo liiskoodiina waan xareeyey, sawiradoodiina waa kuwa. Waxaa nagu maqaalo ah dadkii kale bayroolka dowladday galeen, waa loo sii daayey. 10-kan qof ee ka tirsan ururka naafada Somaliland weli jawaab kama hayno Sharmaake Geelle. Baaqa aan u diraynaa hay'adda shaqaalaha waxaa weeye, dadkan naafada ah ee aan kuu soo gudbinay maxaa ka khaldan baanu leenahay, waa su'aaltaas taagan. Waxaanuna ka codsanaynaa inuu siba sida ugu horeyso cidda uu tixgelin siiyo madaxweynaha, si isagoo u fulinaya Sharmaake amarkii madaxweynaha ee ahaa dadkaa hoosta loo eego, in Sharmaake uu u sii daayo 10-kaa xubnood mushaharkoodii si ay u galaan bayrolka dowladda. Baaqayga kale waxaa weeye, waxaan la hadlayaa ganacsatadayaasha, waxaan la hadlayaa hay'adaha kale ee ka howlgala Somaliland. Waxaan leeyahay hay'adaha dee dad naafaabaa dalka jooga, dadkaa naafada ahi sanad walba waxaad tahdaan waxaanu qabanaa, waxbaanu qabanaa. Waxqabadkiina hore uguma jirin dee naafadu haddaan dee qarsoodi ahayn oo aanan cid gaar ah aydan la shaqayn jirin. Waxaanu doonaynaa hay'adaha, madaxweyne, bal inaad ogaato maalin walba waxay ku baaqaan oo ay yimaadaan annagoo aan wax rabshada u geysan, annagoo aan wax dhibaataa u geysan, annagoo sidaa u soo dhaweysan ee xukuumadda mabdi'eeda raacsan, annagoo aan mucaarad ahayn, annagoo muxaafid ah. Waxaanu leenahay madaxweyne, hay'adahan dalka soo galaa ee jooga dee WFP baanu ka weynay raashin, WFP baanu u geysanay codsi, raashinkii raashin baan ka weynay xilligii xumaayee ina soo dhaafay, welina codsiguu ku maqan yahay. Waxaa ka mid ah hay'adda la yidhaahdo Xayaat Foundation, hay'ado badan oo noocaas, waxaa ka mid ah Islamic Relief, waxaanu leenahay waxaa ka mid ah Taakulo. Waxaanu leenahay dadkan yidhaahda waxbaanu qabanaa, dee indhahoodu ma qabtaan dadkan. Dadkani waxay ku nool yihiin, waxay qabaan baahi gaara, waxay ku nool yihiin guryaha hoostooda, duruufahay qabaanna dee xukuumadda ogaan lahayd ee inay u soo jeesato. Aanu uga mahad celinayno qalabaynta xafiiska iyo indhaha ay ku aragtay. Waxaanu leenahay waxqabadkii yuu noqon dee intaa qura ee hanaloo kordhiyo oo hanaloo sameeyo, dee beeroolkii dowladda hanalagu daro, miisaaniyaddii waanala ka hadhnay. Hadda kiradii xafiiska iska bixi kara laanahay, kiradii xafiiska baanu iska bixi kara laanahay, maaha wax macquul ah. Waxaanu leenahay madaxweyne, dee ummaddaadi baanu nahay, ururkan waa ururkii naafada Somaliland guud. Waxaanu leenahay madaxweyne, gobollada Somaliland naafada way joogtaa. Waxaanu leenahay wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradaha, wasaaradda beeraha, wasaaradda biyaha, mid walba waa inaanu ogaataa madaxweyne oo ay soo bandhigaan wasaaradda waxbarashadu sanadkan imise qof oo naafaa baa waxbartay, heer gobol, heer degmo, heer tuulo. Waayo qofku haddii wax la baro maaha naafo. Waxaanu kaloo ka cabanay in badan oo aragteen dhismayaasha la korayo oo ay ka qabaan Waayo badan oo aan looguma talagelin dadka disableka.
Cabdikariin Khadar Daahir Bushaawi, Xoriya News, Hargeysa.